Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale muuqaalka sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Waa Axad oo ay taariikhda ku beegan tahay 14 bisha December 2025. Oohin, caro, borordiiq ayaa waxaa isqabsaday magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ah, waxaana ay caawa ay la murgoonayaan dhibaatadii Yahuudda ku qabsatay xaflad ay ku dhiganayeen magaalada Sydney ee dalka Australia. Sidee ayay siyaasiyiintii Israa'iil ay uga calaacalayaan warbaahinta? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Xamaas waxa ay xaqiijisay in ninkii labaad ee ugu sareeyay kooxda Kataa'ib Al Khasaam in duqeyn lagu dilay. Kataa'ibna wacad ayay martay, dhiiggaasi ma noqon doono mid si dhildhiilah loo daadiyay, ayay tiri. Haddaba tani ma noqon doontaa mid ay ugu aargudi doonaan wadaadkaasi la dilay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragtay, fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo warbixinada waaweyn ee halkan ayna ka baahinayno. Waa hagaag, maanta waxaa lasoo qaatay ruux Muslim ah oo isagu badbaadinaya dad Yuhuudi ah oo iyagu xaflad dhiganayay meel toogasho ay ka dhacday magaalada Sydney ee dalka Australia. Waxay tani ku muujinaysaa tawaaduca ku jira dadka Muslimiinta ah marka loo eego sida ay dadka reer galbeedka ama magaaladu ay iyagu ay u aaminsan yihiin in dadka Muslimka ah la laayo. Tusaale ahaan, markaad eegto waxa ka dhacaya magaalada Gaza iyo meelo badan oo ay dad Muslimiin ay ku sugan yihiin, sida deegaanada Rohingya ee dalka Jeenaha oo kale. Hadda nin Muslim ah oo ku nool dalkaasi Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, ayaa waxa uu noqday geesigii maanta tiro dad ah ka badbaadiyey toogasho ku socotay. Tiradana ay badnaan lahayd, ayaa la yidhi, haddii uusan ninkaasi geesiga uusan ahaan lahayn ee badbaadiyey dadkaasi kumanaanka ruux gaarayay oo ay toogashadu ay ku socotay. Haddaba geesigan maanta warbaahinta sida ay u hadalhayaan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalo lasoo qaaday ayaa waxa ay muujiyeen, ayaa la yidhi, dadka oo iyagu si aada zaxmad ah isku dhex maraya kadib markii ay dhicaysay toogasho laba qof ay ka geysanayeen magaalada Sydney ee dalkaasi Australia. Ugu yaraan 12 qof waa la xaqiijiyey goobta ayay ku ruux baxeen, sidoo kale 20-meeye ka badanna dhaawac ayaa kasoo gaaray. Waxaase arrinta xusida mudan ay tahay, ayaa la yidhi, in muuqaaladaasi lasoo qaaday ay ahayd kuwo si aada usoo jiitay dadka, maadaama qof Islaam ah oo Axmed lagu magacaabo isagu uu ahaa qofka Muslimka ah ee badbaadiye, ayaa la yidhi, dad badan oo ay ku geeriyoon lahaayeen rasaasii ka dhaceysay. Muuqaalada baraha bulshada loo adeegsaday ayaa lagu tilmaamay ninkan Axmed Al Axmed la yidhaahdo inuu yahay qof 43 jir ah, weligiisna ku noolaa magaalada Sydney, sidoo kalena laba caruur ah iyo xaasba ku leh waddankaasi. Geesinimada uu muujiyey ayaa waxa ay keentay, ayaa la yidhi, in naf badan oo kuwa Yuhuudda ee xafladda maanta dhiganayay in ay badbaadaan. Warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer ee dalkaasi Australia iyo kuwa reer galbeedka ayaa ninkaani si weyna u hadalhaya ee sawirkiisa halkan idinkaga muuqda. Haddaba maxay kula tahay dadka Muslimiinta tawaaduca ka muuqda iyo sida Israa'iil ay iyagu ay ugu arxan daran yihiin ayna ugu laynayaan shacabka Muslimka ah ee ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Guusha dadka Muslimiinta usoo hoyatay ee ninkan batalka ah ama geesiga ah ee uu maanta uu muujiyey ee uu hubka uga qaaday, sidoo kalena toogashada dad badan ay ka baajisay inay ku dhaawacmaan ama barasaasaasi ay ku geeriyoodaan. Sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam waxa ay maanta ay aasteen hogaankoodii labaad ee ugu sareeyey.
Xamaasna war ay soo saarto waxa ay ku sheegtay tani inay tahay mid xadgudub ku ah xabajoojintii jiida Gaza. Haddiise ay sidan ay sii socoto, kooxda Kataa'ib waxa ay u cadday ku martay in dhiigga shahiidkaasi daatay uusan ahayn mid la ilaabi doono, ayna u argudi doonaan. Tani waxa ay noqon doontaa, ayaa layidhi, haddii ay kooxahani ay iyagu ay aamus waayaan amaba ay qaadaan tallaabo military, in ay noqon doonto in si toosa ay usoo bannaan baxeen, xabajoojintuna meeshaasi ay ku burburto, maadaama Israel ay dhowr jeera iyadoo ay ku xadgudubtay xabajoojintii ka dhaqan gashay dhinaca magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Isla qof kale ayay kooxdani Kataa'ib ay magacaabeen oo bedeli doona ninkii labaad ee ugu sareeyay kooxdaasi oo Israel shalay ay duqeynta ay ku dishay. Haddaba haddii aynu fiirino, kooxda Kataa'ib Ciisudiin Alqasaam ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen inuu geeriyooday Raa'id Sacad, kaas oo ay Israel ay ku qaarijisay magaalada Gaza, waxaana la magacaabay hoggaan kale oo cusuba oo isagu bedelaya. Kataa'ib waxay shaacay ka qaadeen in dilka loo geystay Raa'id Sacad uu yahay mid muujinaya xabajoojintu inay meeshay kasii baxday. Sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen in arrintaani ay dharbaaxo weyn ku noqon doonto qorshihii Trump ee ku saabsanaa in ay xabajoojinta ay waarto. Balse Kataa'ib waxa ay xaqiijisay inay xaq ay u leedahay markan in ay jawaab celin cad ah ay siiso, iyadoo nafsadeeda difaacanaysa, qaab weliba ay noqoto in Israel ay isaga dhiciyaan. Kooxda Kataa'ib ayaa magacaawday, ayaa layidhi, qof kale oo bedeli doona Sacad, inkastoo magaciisa aysan sheegin. Bayaan ka soo baxay Israel waxaa lagu yidhi waxaa la qaarijiyey maskaxdii ka dambeysay weerarkii Duufaan Al Aqsa ee 7dii Oktoobar ee 2023. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay xanaaqa iyo carada ka muuqata garabka midig ee military ee kooxda Xamaas ee Kataa'ib Cizudiin Alqasaam? Suurtagal ma tahay in waqti kooban ay ugu argudi doonaan wadaadkoodii labaad ee ugu sareeyey kooxdani? Adigoo aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. 12 qof oo Yuhuud ah ayaa la xaqiijiyey ama ka qaybgalaysay xafladda Yuhuudiyiintu ay dhigtaan oo ka dhaceysay dalka Australia. Tani waxaa lagu tilmaamay weerar argagixisa, waxaana jirta, ayaa la yidhi, khasaaruhu inay intaasi ay ka badan yihiin dhimashada. Mar haddii la sheegay 12, dhaawaca 20meeye ayuu sii cagcageynayaa weerarkaasi toogashada ee dalka Australia maanta ka dhacay. Meelaha qaar durbaba waxaa si aada loo soo dhaweeyey dilka dadkaasi, maadaama Yuhuuddu iyaguba ay shacab miskiin ah oo dhibaataysan ay ku leynayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi laga qorayo. Ugu yaraan 12 qof ayaa la xaqiijiyey, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen, oo laba askari oo boolisa oo darajadoodas ay sareyso ay ku jiraan. Weerar toogashaa oo maanta waxada ka dhacday xeebta Bondi la yidhaahdo ee magaalada Sydney ee dalka Australia. Isku soo bax ciidda la yidhaahdo Alxanka, oo ah ciidda Yuhuuddu ay leedahay, oo ka dhaceysay xeebtaasi ee dalkaasi Australia ayaa lagu bartilmaamay. Sida boolisku waxa ay sheegeen in mid ka mid ah dadka weerarkaasi qaaday la toogtay markii dambe. Sidoo kale waxaa la dhaawacay ruuxii labaad, kaa oo gacanta lagu hayo. Xaaladiisii hadda dhaawaca waa ay degan tahay, waxaana boolisku isku diyaarinayaan inay su-aalo ay ka weydiiyaan sababihii ku riixay in weerarkaasi ay qaadaan. Warbaahinta maxalliga ayaa soo xiganaysa mas-uul dhinaca ammaanka oo sheegaya in mid ka mid ah dadka hubeysnaa uu isagu weerar ka geystay magaalada Sydney lagu magacaabo Naveed Akram. Dhinaca kale, shabakada ABC ee Australia ayaa waxa ay soo xiganaysaa kooxaha gurmadka ee gobolka New South Wales. Waxa ay tilmaameen in 16 qof oo dhaawac ah goobta ay ka qaadeen, kuwaas oo la tilmaamayo in la dhigay goobaha caafimaadka. Sidoo kale booliska waxa ay shaacay ka qaadeen in ay la tacaalayaan ama ay la falgalayaan weerar bam ah oo lagu aasay deegaanka Bondi. Sidoo kale toogashada ayaa waxaa la tilmaamayaa inay saameyn xoogan ay ku yeelatay shakhsiyaadka kasoo jeeda jaaliyadda Yuhuudda ee iyagu degan dalkaasi Australia. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in 14-ka ilaa 22-ka December ee sanadkan aynu ku guda jirno in Yuhuudiyiintu ay iyagu ay xaflado iyo sidoo kale ciidaba iyo dabaaldegyo ay ka dhigtaan dalkaas Australia iyo meelo kamid ah wadamada caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madax kale ayaa cambaareysay. Balse Australia oo kale haddii aynu fiirino, waxaynu soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ninka lagu magacaabo Anthony Albanese, kaas oo waxa uu ku tilmaamay mid argagax leh, maadaama uu tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa Mid argagixisa, sida uu hadalka ugu dhigay. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay mid cabsi ku abuuray shacabka wadankaasi Australia. Ra-iisul wasaaraha ayaa booliska ilaamaha kale amniga waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in saraakiisha sida ugu dhaqsiyaha badan ay ninka dhaawaca ah ee weerarkaasi toogashada geystay in su-aalo lagu weydiiyo, lana ogaado sababaha weerarkaasi ku riixay iyo cidda ay rasmiga ah ay xiriirka ay la lahaayeen isaga iyo sidoo kale ninka kale ee la toogtay. Sida laga soo xiganayay shabakada IBC Australia, Albanese ayaa waxa uu ku amray wasiiradiisa kulan deg dega, gaar ahaan kulanka guddiga amniga qaranka oo looga arrinsan doono xaaladda amni ee kasoo cusboonaatay caasimada dalkaasi Australia ee Sydney. Sirdoonka dalka Australia waxa ay shaacay ka qaadeen in ay kor ay u qaadeen hanjabaadaha argagixiso ee waddankaasi. Waxaa suurtagala ayaa la leeyahay in weeraro kale ay ka dhacaan magaalada Sydney ee dalkaasi Australia. Mas-uul kale oo ammaanka oo hadlay waxa uu tilmaamay in saraakiisha hadda baaritaan ay ku wadaan ciddii weerarkaasi fulisay. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay in si aada loo adkeeyey meelaha qaar ee dadka isugu tagaan. Ciidan badan ayaa lasoo dhoobay caasimada waddankaasi Australia ee Sydney. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Australia ayaa dhankeedu waxa ay shaacay ka qaaday in ay dareemeyso naxdin weyn, maadaama la tilmaamayo in dhibaato xoogan dalkeedii ay ka dhacday. Sidoo kale ciidamo boolisa kuwii ugu tirada badnaa ayay dowladda Australia ay ku daadisay wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Golaha qaranka ee dalkaas Australia ayaa sidoo kale iyagu waxa ay cambaareeyeen weerarkaasi. Sidoo kale bayaan ay soo saareen waxaa lagu tilmaamay in mujtamaca dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi Australia ay iyagu ay diidan yihiin amaba ay cambaareynayaan weerarkaasi dadka Yuhuudda dabaaldegoodii lagu qaaday. Haddaba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose faalada ama commentiga, sidee ayaad u aragtaa in ciiddii Yuhuudda dadkii u dabaaldegayay maanta laba ruux ay nagta ay ka saaraan amaba la baabi'iyo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waagaga daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni iyo warbixinteeni falanqeynta arrimaha dunida oo aynu ku falanqeynayno wararkii ugu waaweynaa xilligani ka taagan caalamka. Waxaynu markaanu fiirin doonaa, daawadayaal, Khaliil Xaya, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ee Xamaasa, waxa uu shaaca ka qaaday in hubka ay kooxdiisu ay haysato uu yahay mid sharci ah, ay xaq ay u leeyihiin in kooxdu ay haysato. Tani waxay meesha ay ka saari doontaa hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay, kaa oo ku saabsan in hubka laga dhigayo kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxaa lagu tilmaamay in ay soo dedejin doonto in ay caddaatay in marnaba aysan shuruud aysan ku jirin iyo labalabeyn in Xamaas hubka laga dhigo iyo in kale. Waxaana meesha ka bixi doonta doodaha ku saabsan in miiska lasoo saaro wejiga labaad ee xabajoojinta jiida Gaza heshiiskeedii in Xamaas hubka laga dhigo. Aynu fiirino madaxa ururka Xamaas ee jiida Gaza, Khaliil Xaya, waxa uu shaaca ka qaaday in muqaawamada Falastiiniyiinta iyo hubkoodii uu yahay xaq sharci ah oo ku kaliftay ayaa la yidhi qawaaniinta caalamiga iyo sidoo kale sidii ay dhulkoodii ay u difaacan lahaayeen. Khudbadiisa markii oo uu jeediyey 38 sano oo laga joogo markii la hirgeliyay ururkan Xamaas ayaa waxa uu Khaliil Xaya uu tilmaamay in hubka kooxaha muqaawamada uu yahay mid ay sii wadi doonaan ilaa iyo ay ka difaacayaan Yuhuudda meelaha dhibaateynta ay ku hayaan ee dhulka reer Falastiin. Alxaya khudbadiisa sidoo kale waxa uu ugu baaqay in shacabka reer Gaza iyo maamulkoodii ay noqdaan kuwo maamulka magaaladaas u madax banaanaada oo aan lagula talin in maamul cusuba la korgeeyo. Sidoo kale hogaanka Xamaasa waxa uu diiradda saari doonaa, ayuu yidhi, marxaladda soo socota iyo sidii looga wada hadli lahaa arrimaha ugu horeysa xabajoojinta jiida Gaza, gargaarka baniaadamnimo in la gaarsiiyo Gaza iyo sidoo kale dib u howlgelinta cisbitaallo waaweyn oo ku burburay, kuwo kalena ku xirmay duqeymihii Israel ay ka geysanaysay magaaladaasi. Xamaas waxay sidoo kale ay shaacay ka qaaday marxaladda labaad inay noqon doonto mid lagu xaqiijiyo kabixitaanka guud ee ciidamada Israel ee magaaladaasi. Sidoo kale waa in dib loo bilaabaa mashaariicdii dib u dhiska. Xamaas iyo sidoo kale kooxaha Falastiiniyiintu weli waxay ku dhegan yihiin, ayuu yidhi, in ay xabajoojinta sida ay ahayd ay u dhaqangeliyaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxaa la tilmaamay in ay sii wadaan qorshaha Trump ee ku saabsan xabajoojinta jiida Gaza iyo sidii aysan uga bixi lahayn heshiiskaasi. Dabadaawadayaal, Maxay kula tahay hadalka Khaliil Xaya kasoo yiray ee xaq inay tahay in Xamaas ay hubkoodii ay sii wataan oo aysan dhigi doonin? Maxay kugula muuqataa Israel? Sidee ayay u arki doontaa? Maraykanku ma awooda in kooxdani Xamaas uu hubka si fudud uga dhigo? Daawadayaal, dhammaan su-aalahaasi qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Muuqaalada soo socda intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo mar kale idin dhahaya: fadlan waxaa idinka codsanaya inaad subscribe aad inoo saartaan barteena YouTube. Tani kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.